Guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan sagootina waxay magaalada Hargeysa kula qaateen qaar ka mida goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee kormeerayay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka qabsoomay Somaliland, oo ilaa hadda natiijadooda si weyn loogu dheg taagayo. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, iyo xogayaha guddidaasi, Marwe Faadumo Siciid, iyo sidoo kale marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun, ayaa ku sagootiyey halkaasi goobjoogayaasha, islamarkaasina waxay uga mahadnaqeen socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland iyo indhaindhayntii ay ku sameynayeen doorashooyinka. Ugu horreyna Marwe Faadumo Siciid ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ay ka warantay nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hirgalay iyo sidoo kale hanaanka wanaagsan ee Somaliland ay doorashooyinkeeda ku qabsato, waxaana ay u mahad celisay goobjoogayaasha.
And hope that you will be able to carry you go explaining how peaceful it was and the stages that we have come from, from zero.
Geesteedana waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Kaltuun oo iyaduna dhinaceeda u mahad celisay goobjoogayaashaasi kormeerayay doorashooyinka, sidoo kalena uga warantay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hirgalay iyo horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinaca doorashooyinka.
So I'm very happy at that time take part of the election, of the referendum, and also I was
Geestiisana guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, ayaa isaguna ka hadlay doorashadii Somaliland ka qabsoontay, sidoo kalena u mahad celiyey goobjoogayaasha, ugana warramay nidaamka ay soo mareen doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland ka hirgashay ee dhinaca doorashooyinka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Darwiishkaasoo isagna trip-kii hore Laascaanood joogay, observerskii ka mid ahaa isagana. Dee qofba maalin baanu is arkaynaa, laakiin dad abaalka gudaanu naho, qofka maalin ay isbartaan aanay kala tegin. Aad baan idinku mahadnaqaya anigoo magacii golaha ku hadlaya. Deg degaa u baxdeenna waan ka xunnahay inaan mar hore is aragnay ahayd idinkoo isu dhan. Ilaahay nabadgelye aqaladiina ha idinku geeyo.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.